Suldaan Mayluud Sabayste ayaa muujinaya maalinta berriya kalsoonida ay u hayaan dadkiisu, taasi oo muujinaysa matalaadda rasmiga ah iyo inaan cid kale lagu beddelan karin. Suldaanka oo hadlay ayaa meesha ka saaray in deegaankiisu uu calan gaara samaystay, waxaana uu sheegay inay yihiin mulkiilayaasha Somaliland, calanka tawxiid kale ee saddex midablaha ahna ay iyagu leeyihiin, taasi oo ay ku muujinayaan dareenkooda iyo shucuurtooda qarannimada 18-ka May. Suldaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray in meel kale laga soo abaabulay qorshaha maryaha kale lagu samaystay ee aan calanka Somaliland ahayn, taasi oo aanay iyagu shaqo ku lahayn, waxaana uu uga digay dhalinyarada ah iyo shakhsiyaadka kala duwan ee baraha bulshada inay arrintaasi ka qayb qaataan. Waa ismuujin awoodeed iyo taageero xooggan oo ka dhalatay masabka uu hayo oo lagu beddelayay shakhsi kale oo madax dhaqameed ah inay isku deegaan yihiin, iyadoo arrintaasi mucaaradnimo iyo aanay ka madhnayn deegaankani inuu midnimadiisa muujiyo. Garabkii uu hogaaminayay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi ayaa la laayahay ilaa iyo haatan meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, iyaga oo yareeyay dhaqdhaqaaqyadii ay samaynayeen maadaama oo dhinaca kale ay ka taageero badan yihiin, waxaana ay si toosa ula wareegeen matalaadii rasmiga ahayd ee deegaankan, go'aamintii shirka iyo ka tashiga masiirka deegaankan oo ay haatan iyagu gacanta ku hayaan loona daba fadhiisanayo. Inkasta oo midnimada iyo wadajirka deegaankani uu ku wanaagsan yahay madax dhaqameedku inay isturxaan bixiyaan, wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahayna la iska qanciyo, balse haatan xeeldheerayaasha dhinaca dhaqanka ayaa sheegay in lagu kala baxay matalaadda rasmiga ah oo la isku muquuniyey kalsoonida shacabka, taasi oo noqonaysa mid meesha ka saarta aragti kasta oo kasoo horjeeda suldaannimada Mayluud Sabayste iyo sidoo kale aragtida sheegaysa in aanu haysanin matalaad rasmi ah. Waxaana xaflad ballaaran oo taageero muujin ah magaalada Hargeysa la isugu soo bixi doonaa, taasi oo aanay gebi ahaanba deegaankani u kala hadhayn kuna muujinayaan kalsoonida iyo matalaadda rasmiga ah ee ay u hayaan salaadiyiinta uu hogaaminayo Suldaan Sabayste oo awooddiisa ku muujinaya maalinta berrita ah magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland.